Arrinta la xiriirta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS ay ansixiyeen, macluumaad iskhilaafsana soo baxay, balse wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo sidoo kale sida dhabta ah ee warka sheegayay in Etoobiya howlgalkan gebi ahaan laga saaray, waxaan wax ka weydiinaynaa oo aan qadka soo gelinaynaa wariyaheena Xasan Cadde oo arrimahan si aada ula socda. Waxaa ka jira in Etoobiya howlgalkan laga saaray iyo wararka ku aadan soo bixista ama qaraarkii ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Isagaan jecelahay in markaan aan wax ka weydiiyo. Xasan Cadde, haddii aan maqasho, kusoo soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow. Bal qaraarkan la ansixiyey iyo wararka sheegaya in Etoobiya howlgalkan laga saaray.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrimo badan ayay ka hadleen oo ay ugu weyn tahay saddexda qodob ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay in Soomaaliya loo daadgureeyo ciidamada AUSSOM laga bilaabo January 1-deeda, oo daadgureynta ciidamadaasi waxay soconaysaa 12 bilood ayaa lagu yidhi maaragtaye shirkii maanta ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa kale oo runtii aad loogu sheegay in dhaqaalaha ku baxaya isla markii macnaha la keeno dhaqaalahaasi oo muddo badan laga soo hadlayay ilaa bishii November ilaa bishii October. Waxaa la sheegay dhaqaalahaasi oo aad u badan in markaasi la xaqiijin doono bisha May 2025-ka. Ciidamadana daadgurayntoodu waxay bilaabanayaan 1-da January. Runtii waxaa ka hadlay ku-xigeenka ambasadorka Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay, oo maanta Abukar Baalle kama hadlin meesha, oo ah permanent secretary-ga ninka u fadhiya Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka hadalladoodii markii aan hadalkiisii dhegaystay, kama muuqanin hadalkiisa in Etoobiya laga saarayo howlgalka ciidamada AUSSOM in laga saarayo. Waxaa kaloo isaguna ka hadlay ambasadorka Etoobiya laftirkiisu meesha waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in Etoobiya ay danaynayso in ay ka qayb noqoto ciidamada AUSSOM ee ka qaybgelaya Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada imaanaya ee ka mid noqonaya AUSSOM macnaha taladooda ay qayb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee haatan ATMIS ee la bedelayo wadamada jooga inay qayb ka noqdaan oo markaas ayaga talada wax laga siiyo ayuu yidhi. Laakiin Soomaaliya waa run, waxaa jirtay in markii horeba golaha maaragtaye Addis Ababa shirki ka dhacay in ay runtii ay sheegtay in AUSSOM aysan ka mid noqon karin dalalka aan madax banaanida Soomaaliya aan qayb ka noqon karin oo aan ogolayn. Wadamada ogol sovereignty-ga iyo midnimada Soomaaliya ayaa ciidamadoodu ka mid noqon karaan. Markaasna waxaa lagu eedeynaya dowladda Etoobiya in markaasi ay ku xadgudubtay sovereignty-ga iyo midnimada dhuleed ee badeed iyo hawe ee waddanka Soomaaliya. Marka arrintaasi iyadoo ay jirto ayaa hadalka halkaasi ka soo baxay iyo qoraalka ka soo baxay markii aan akhriyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka muuqata in ciidamadaasi waxyaabaha ugu badan ay ka shaqaynayaan xataa in ay tahay sidii arrimaha samafalka loo gaarsiin lahaa deegaanada markaasi Soomaaliya oo ay qayb uga noqon lahaayeen gaarsiinta waxyaabaha samafalka ee loogu talagalay in dadka dhibaataysan markaasi macnaha loo geeyo, inay maaragtay qayb ka tahay arrimaha ay qayb ka noqonayaan. Marka waxaa muuqata marka in Soomaaliya welina ayna go'aan ku gaarin in Etoobiya laga reebo ciidamada AUSSOM, oo hadda hadal noocaasina kama muuqanin, in lagu darana kama muuqanin, labada dhinacba kama muuqanin. Marka laakiin waxaa soo bixi doona go'aanka dhabta ah, wuu soo bixi doonaa, laakiin ma jirin statement soo baxay marka laga reebo waxyaabaha social media iyo maaragtay ama Twitterada lagu baahanaya marka laga reebo. Codadkan dhegaysanay qayb kama ahayn arrintaasi.
Waa gartay. Maadaama howlgalkan hadda golaha waa Golaha Ammaanku ansixiyeen.
Wadamada ilaa hadda si waa sida rasmiga ah loo xaqiijiyey inay qeybta ka yihiin, Masar ma ku jirtaa? Wadamadaasna waa meeqo?
Masar hadda waddan magaciisa la sheegay haba yaraatee ma ay jirto. Wadamada lagu bilaabayo oo January howlgelaya waxaa tiradooda lagu qiyaasay ciidamadooda 1200 iyo kolleba hadda tiradii ma xasuusto ayaa maaragtay lagu qiyaasay ciidamada kowda howlgalka koowaad samaynaya. Ciidamadani daadgurayntooda la yidhi January ay bilaabane, ilaa 12 biloodna waa socone. Daadgurayntoodu ilaa 12 bilood waa socone. Taasi macnaheedu waxa uu yahay in dowladda Masar oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay qayb ka noqonayso ciidamadan AUSSOM, in ay macnaha qayb ka noqon doonaan 6 bilood gudahood haddii la rabo, ama inta lagu jiro 2025-ka inay qayb ka soo noqon doonaan. Waayo hadda waxaa socda, Bashiirow, siyaasado adag ayaa socdo. Waa aad la socotaa in maaragtay dowladda Soomaaliya ay u kala dhooftay magaalooyinka Addis Ababa, Qaahira iyo Eritrea, taasi oo macnaha looga dhaadhicinayo Masar iyo Etoobiya qaabkii ay haddii la howlgelayo ay uga howlgeli lahaayeen gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama caddaynin. Dowladdu waxay afkeeda ka sheegtay kuna dhawaaqday ciidamada Masar inay qayb ka yihiin ciidamada AUSSOM, ay qayb ka noqon doonaan, laakiin ilaa iyo hadda Etoobiya qayb ka noqonaysa meel ay ku qoran tahay ama ay dowladda Soomaaliya ku shaacisa ma jirto.
Waa gartay. Dhinaca kale, wafdigii dhowaan booqday Etoobiya, Cali Balcad, wasiir waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu hogaaminayay, maxaa ka jira wararka sheegaya in Etoobiya shuruudo ay hordhigeen ay ka mid tahay in ciidamada Etoobiya haddii howlgalkan cusub ay ku biirayaan laga raro meelihii hore ay uga joogeen Soomaaliya, sida Gado iyo deegaanada Koonfur Galbeed?
Arrintaasi kolleyba wax qoraala oo dowladda xaggeeda ka soo baxay ama bayaan ka soo baxay dhinacyada kala duwan ma ay jiraan, laakiin markii Cali Balcad iyo Sanbaloolshe iyo kulle ay meesha tageen, waxaa jirta qodobo badan oo la isku soo qaaday oo ku saabsan arrimaha Etoobiya iyo sidii howlgalkaasi ay qayb uga noqon lahayd, laakiin ma jirin statement rasmi ah oo soo baxay oo arrimahaasi la xidhiira. Kolley dee wararka meelaha lagu qorayo ama la maqlay macnaha waa ay jirtaa, laakiin ilaa iyo hadda wasiir ka mida ama dowladda Soomaaliya ama dadkii xubnihii tegey ma aanay sheegin wax arrimahaasi ku saabsan ilaa iyo hadda. Dee wax ka gadaal ka soo bixi doona annagu kama warhayn.
Waa kuu mahad celinaya, Xasacadde.
Aad baad umahadsanta.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Xasaacaddo oo qadka telefoonka iigu jira ayuu ahaa. Arrinta ku saabsan howlgalka cusub ee AUSSOM 2025 bedelaya ATMIS ee golaha ammaanku ay ansixiyeen saacado ka hor iyo wararka ku saabsan in Etoobiya howlgalkan laga reebay. Arrinta la xiriirta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS ay ansixiyeen, macluumaad iskhilaafsana soo baxay, balse wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo sidoo kale sida dhabta ah ee warka sheegayay in Etoobiya howlgalkan gebi ahaan laga saaray, waxaan wax ka weydiinaynaa oo aan qadka soo gelinaynaa waryaheena Xasan Cadde oo arrimahan si aada ula socda. Waxaa ka jira in Etoobiya howlgalkan laga saaray iyo wararka ku aadan soo bixista ama qaraarkii ansixiyeen ama ansixiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Isagaan jecelahay in markaan aan wax ka weydiiyo. Xasan Cadde, haddii aan maqasho, kusoo soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow. Bal qaraarkan la ansixiyey iyo wararka sheegaya in Etoobiya howlgalkan laga saaray.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay arrimo badan ayay ka hadleen oo ay ugu weyn tahay saddexda qodob ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay in Soomaaliya loo daadgureeyo ciidamada AUSSOM laga bilaabo January 1-deeda, oo daadgureynta ciidamadaasi waxay soconaysaa 12 bilood ayaa lagu yidhi maaragtay shirkii maanta ka dhacay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa kale oo runtii aad loogu sheegay in dhaqaalaha ku baxaya isla marka macnaha la keeno dhaqaalahaasi oo muddo badan laga soo hadlayay ilaa bishii November ilaa bishii October. Waxaa la sheegay dhaqaalahaasi oo aad u badan in markaasi la xaqiijin doono bisha May 2025-ka. Ciidamadana daadgurayntoodu waxay bilaabanayaan 1-da January. Runtii waxaa ka hadlay ku-xigeenka ambasadorka Soomaaliya U fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay, oo maanta Abukar Baalle kama hadlin meesha, oo ah permanent secretary-ga ninka u fadhiya Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka hadalladoodii markii aan hadalkiisii dhegaystay, kama muuqanin hadalkiisa in Etoobiya laga saarayo howlgalka ciidamada AUSSOM in laga saarayo. Waxaa kaloo isaguna ka hadlay ambasadorka Etoobiya laftirkiisu meesha waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in Etoobiya ay danaynayso in ay ka qayb noqoto ciidamada AUSSOM ee ka qaybgelaya Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada imaanaya ee ka mid noqonaya AUSSOM, macnaha taladooda ay qayb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee haatan ATMIS ee la bedelayo wadamada jooga inay qayb ka noqdaan oo markaas ayaga talada wax laga siiyo, ayuu yidhi. Laakiin Soomaaliya waa run, waxaa jirtay in markii horeba golaha maaragtaye Addis Ababa shirkii ka dhacay in ay runtii ay sheegtay in AUSSOM aysan ka mid noqon karin dalalka aan madax banaanida Soomaaliya aan qayb ka noqon karin oo aan ogolayn. Wadamada ogol sovereignty-ga iyo midnimada Soomaaliya ayaa ciidamadoodu ka mid noqon karaan. Markaasna waxaa lagu eedeynaya dowladda Etoobiya in markaasi ay ku xadgudubtay sovereignty-ga iyo midnimada dhuleed ee badeed iyo hawe ee waddanka Soomaaliya. Marka arrintaasi iyadoo ay jirto ayaa hadalka halkaasi ka soo baxay iyo qoraalka ka soo baxay markii aan akhriyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka muuqata in ciidamadaasi waxyaabaha ugu badan ay ka shaqaynayaan xataa in ay tahay sidii arrimaha samafalka loo gaarsiin lahaa deegaanada markaasi Soomaaliya oo ay qayb uga noqon lahaayeen gaarsiinta waxyaabaha samafalka ee loogu talagalay in dadka dhibaataysan markaasi macnaha loo geeyo, inay maaragtay qayb ka tahay arrimaha ay qayb ka noqonayaan. Marka waxaa muuqata marka in Soomaaliya welina ayna go'aan ku gaarin in Etoobiya laga reebo ciidamada AUSSOM, oo hadda hadal noocaasina kama muuqanin, in lagu darana kama muuqanin, labada dhinacba kama muuqanin. Marka laakiin waxaa soo bixi doona go'aanka dhabta ah, wuu soo bixi doonaa, laakiin ma jirin statement soo baxay marka laga reebo waxyaabaha social media iyo maaragtay ama Twitterada lagu baahanaya marka laga reebo. Codadkan dhegaysanay qayb kama ahayn arrintaasi.
Waa gartay. Maadaama howlgalkan hadda golaha ammaanku ansixiyeen, wadamada ilaa hadda si waa sida rasmiga ah loo xaqiijiyey inay qeybta ka yihiin, Masar ma ku jirtaa? Wadamadaas waa meeqo?
Masar hadda waddan magaciisa la sheegay haba yaraatee ma ay jirto. Wadamada lagu bilaabayo oo January howlgelaya waxaa tiradooda lagu qiyaasay ciidamadooda 1200 iyo kolleba hadda tiradii ma xasuusto ayaa maaragtay lagu qiyaasay ciidamada kowda howlgalka koowaad samaynaya. Ciidamadani daadgurayntooda la yidhi January ay bilaabana, ilaa 12 biloodna waa socone. Daadgurayntoodu ilaa 12 bilood waa socone. Taasi macnaheedu waxa uu yahay in dowladda Masar oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay qayb ka noqonayso ciidamadan AUSSOM, in ay macnaha qayb ka noqon doonaan 6 bilood gudahood haddii la rabo ama inta lagu jiro 2025-ka inay qayb ka soo noqon doonaan. Waayo hadda waxaa socda, Bashiirow, siyaasado adag ayaa socdo. Waa aad la socotaa in maaragtay dowladda Soomaaliya ay u kala dhooftay magaalooyinka Addis Ababa, Qaahira iyo Eritrea, taasi oo macnaha looga dhaadhicinayo Masar iyo Etoobiya qaabkii ay haddii la howlgelayo ay uga howlgeli lahaayeen gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama caddaynin. Dowladdu waxay afkeeda ka sheegtay kuna dhawaaqday ciidamada Masar inay qayb ka yihiin ciidamada AUSSOM, ay qayb ka noqon doonaan, laakiin ilaa iyo hadda Etoobiya qayb ka noqonaysa meel ay ku qoran tahay ama ay dowladda Soomaaliya ku shaacisa ma jirto.
Waa gartay. Dhinaca kale, wafdigii dhowaan booqday Etoobiya, Cali Balcad, wasiir waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu hogaaminayay, maxaa ka jira wararka sheegaya in Etoobiya shuruudo ay hordhigeen ay ka mid tahay in ciidamada Etoobiya haddii howlgalkan cusub ay ku biirayaan laga raro meelihii hore ay uga joogeen Soomaaliya, sida Gado iyo deegaanada Koonfur Galbeed?
Arrintaasi kolleyba wax qoraala oo dowladda xaggeeda ka soo baxay ama bayaan ka soo baxay dhinacyada kala duwan ma ay jiraan, laakiin markii Cali Balcad iyo Sambaloolshe iyo kulle ay meesha tageen, waxaa jirta qodobo badan oo la isku soo qaaday oo ku saabsan arrimaha Etoobiya iyo sidii howlgalkaasi ay qayb uga noqon lahayd, laakiin ma jirin statement rasmi ah oo soo baxay oo arrimahaasi la xidhiira. Kolley dee wararka meelaha lagu qorayo ama la maqlay macnaha waa ay jirtaa, laakiin ilaa iyo hadda wasiir ka mida ama dowladda Soomaaliya ama dadkii xubnihii tegey ma aanay sheegin wax arrimahaasi ku saabsan ilaa iyo hadda. Dee wax ka gadaal ka soo bixi doona annagu kama warhayn.
Waa kuu mahad celinaya, Xasacadde.
Aad baad umahadsanta.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Xasaacaddo oo qadka telefoonka iigu jira ayuu ahaa. Arrinta ku saabsan howlgalka cusub ee AUSSOM 2025 bedelaya ATMIS ee golaha ammaanku ay ansixiyeen saacado ka hor iyo wararka ku saabsan in Etoobiya howlgalkan laga reebay.